Kusoo dhowaada qodobada nuxurka CBA TV. Abaaraha Somaliland ayaa meel ba'an maraya. Websaytyada wasaaradda Kenya oo la jabsaday. Shilalka Somaliland iyo Itoobiya oo kala duwanaaday. Hogaamiyihii hore Bangaladesh oo dil lagu xukumay iyo warar kale. Waa anigu Axmed Boqora, kuna soo dhowaada nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV. Guddida abaaraha ee Somaliland oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka digay abaar daran oo dalka ku habsatay. Guddida ayaa sheegtay in abaaruhu gaadheen heer ay si dhab ah u muuqato khatar dhimasho oo ballaadhan oo ka dhalata biyo iyo cunto la'aan. Guddidu waxa ay tilmaameen in dadka iyo xooluhu ay haleeshay abaartu ay aada u badan yihiin, islamarkaana xaaladdu marayso meel waxqabasho deg dega u baahan. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu shacabka qurba joogta iyo ganacsada ugu baaqay in ay si deg dega gacan uga geystaan si loo badbaadiyo nolosha kumanaan qof oo halis ugu jira inay u dhintaan gaajo iyo haraad. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada ee Bangaladesh ayaa dil ku riday ra-iisul wasaarihii hore Sheekhani Xasene, iyadoo lagu eedeeyey dembiye ka dhan ah aadamaha intii lagu guda jiray joojinta rabshadihii ardayda ee sanadkii lasoo dhaafay oo ay ku dhinteen qiyaastii 1400 oo qof. Siyaasiyadan oo 70 jir ah ayaa lagu tilmaamaa maskaxdii dembiga iyo mas-uulkii ugu weynaa ee cadaadiska ba'an. Mudaharadayaasha ayaa soo afjaray 15 sano xukunkeedii keligii talisnimada ahaa Sheekh Xasiine, iyadoo tan iyo markii awoodda laga tuuray 2024 ku noolayd dalka Hindiya. Munaasabadda maalinta badqabka waddooyinka Afrika darteed, Somaliland iyo Itoobiya ayaa maanta soo bandhigay warbixino muujinaya laba xaaladood oo iskhilaafsan. Somaliland booliiska ayaa sheegay shil dhimasho sababay oo ka dhacay beriga Hargeysa, iyadoo shilka waddooyinku ay si joogto ah u kordhayaan sababo la xiriira waddooyinka burbursan, qorshe magaale oo liidata iyo darawal xumo aan mas-uuliyad lahayn. Halkaasi marka laga tago, Itoobiya ayaa Addis Ababa kusoo bandhigtay horumar xoogan oo ay ka gaadhay dhanka waddooyinka. Sharciyadan cusub iyo faragelino badqab oo qorshaysan ayaa hoos u dhigay khataraha shilalka, iyagoo loo arko waddo ay waddamada kale ee Afrika qaadi karaan. Daawadayaal, waxaanu ku saafmeernaa nuxurka warka oo idinka imanaya CBA TV. Waxaan idinla socodsiinaya aniga Axmed Boqoraa.